Kii ugu miisaanka badnaa degmada Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax oo ku suntan halgankii dib u xoreynta dalka sida la wada ogyahay, oo ku suntan nabadeyntii beelaha iyo shiritaanka Somaliland ku suntan, oo ku suntan hubka dhigistii ciidamada SNM, oo ahayd degmadii ugu horreysay ee ciidankii SNM wareejisay, taasoo ka aasaasnay ciidanka qaranka ee maanta jira.
Waxaan filayaa reerka marka meel shilin kaa cunto ama dul ka dhasho, reerka waa laga raraa. Reer Axmed Dhagax waan sugnahay iyo mujaahidiinta SNM ahaydee ama Axmed Dhagax wada dhalay, sida ninka Shoombe halkaa taagan oo kale. Reerka waanu raraynaa, shilintan waanu ka raraynaa, dulinkan waanu ka raraynaa, guri xaskaa aanu ku ognahayna reerka ooli maayo. Ninka maanta Kulmiye ka tirsan ee odhanaya beesha Axmed Dhagaxi Kulmiye mar labaad farutaaga, waayo carruurteeda olagu maanta caalay yalawaba way ka xanaaqaan. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan qabaanaa alayniskii beenta ahaa ee qaldanaaye qaaxaadu ka soo gallay ayaa horta reerkayaga halkaa dhigay. Waxaana filayaa inaanu dib uga gilgilan doono, aanu ragna indhahooda wax tusi doono.
Annagu qarashna ma isticmaalayno, mabda baan wadanaa. Maantana intaasoo tiro ay hareero joogtana aad baan ugu faraxsanaya xaafadayda. Waxaana leeyahay ragga ii shaqo tegey.
Xafiiska isbeddelka hormood wuxuu ka yahay inuu bedelo siyaasado badan oo ka jiray degmadan Axmed Dhagax. Insha Allahu tacaala, bulshada ku nool degmadan waa bulsho guud ahaan ka tirsan xisbiga wada taageerta. Wakhtigeedana waa la arki doonaa. Waxaan diyaar u nahay inaan halkaa ka sii wadno.
Waa arrin adag, ma sahlana. Waxay waa calankii ugu horreeyey ee laga taago Axmed Dhagax, waa calanka xusbiga Waddani. Mana mari kara calanka oo ilaa hadda laga taagay ma xaqsoor dabadii. Xitaa calan maran xaafadda dhexdeedu ma jiro. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha iyo dhammaan xusbiga Waddani in xaafadda Waddani, xaafadda Axmed Dhagax, ay diyaar u tahay inay hiil iyo hooba la garab istaagto xusbiga Waddani.
Xalay tolana xaflad qolo reer Kulmiye ka soo baxday baanu ka hadlayna. Dalkii iyo madaxweynihii iyo ciddii la doortay iyo ciddii hoggaanka haysay meel ay qabteen ma garanayno. Waxaa dalkii haysta oonu dowladdan u dooranay inay ka shaqayso cadaaladda, amniga, caafimaadka, wadajirka iyo waxwadalahaanshaha bulshadu. Waxay isku diba rogtay inay qabsato dalkii shufto iyo koox gaaroo danwadaag la yidhaahdo.
Maanta maalintii ay jirtay may soo marin. Anugu waan u baqdaa maanta Somaliland. Sababtaan ugu baqaya waxa weeyaan ciddaa Ilaahay meesha dhigay. Waa idinka arkayo hantidii qaranka sida loo jajabsanayo. War haamihii Berbera ayaa maanta arrinku ka taagan yahay. Haamaha Berbera dee adeer, hashan maandeeq in la maalo waan ogolahay, laakiin in boqonaha la jaro ma yeelano.
Mid baan idiin sheegaya, waxa weeye, waxaan ogahay inay dadkii niyad jabeen. Waxaan ogahay inay dumarkii iyo hablihii iyo dhallinyaradii qiimaha badnaa ee socodka badnaa ee halganka badnaa ay niyad jabeen. Laba halganba ayaa ku niyad jabteen. Mid waa kii Kulmiye abaaldarrada ahaa, midna waa kii xaqsoore cadaalad darrada ahaa. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, adduunyada lagama quusto. Yaa adduunka Allah ku nool oo Allah dee jiro oo inoo nool, lagama quusto. Waxaan idiin sheegayaa, kii ugu weynaa halkan, kii ugu weynaabaa maanta ina haysta. Waayo dowladdanoo kale soomaynaan marin. Maanta inta keliya hadlaysaa ee lagu hayaa cidhiidhiga ee sallacale aynoo hadhow in la qafulo waa golahaygii wakiilada iyo guddoomiyaha weeye. In kaloo inoo nooli ragga halkaa fadhiya xildhibaanada ah, Ilaahay raalli ha ka noqday, unbaa dalka ka nool. Waxaan idiin sheegayaa, xildhibaanadaasu cid aan dadka ahayn ma haystaan. Haddaad niyad jabtaan, anana madaxana laga jaraya.
Maanta waxaa jira shifto way ka dartay.
Waa wax aanan ansifayn karin baa dalka ka jira. Sidaas Siciida u sheegay mujaahidku, geesiga xildhibaanada ku jira, waxa weeye in maanta ay halkaa xawlalmariidka ay taagan tahay, halkaabaa la isqabanaya. Waxaana la rabaa in wax walba la qaato. Waxaa dhacaysa in carruurta keliyaha lagala baxo layniga qaato. Idinku waxaad ka hadlaysiin dekad iyo haame iyo waxaas waa suqaar, waa wax yar yar. Mar dhow waxaan ka baqayaa in la yidhaah kii yara halkan ku ciyaaray waa la waayey, xaggee la geeyey? Keliyaha lagala baxo waa la iibiyey. Marka waxaa loo baahan yahay Axmed Dhagax waa meesha keliya atee lagu nafiso, halgankiina waa meesha keliya atee dad iskuma jire e halgankii qayb lixaadle ka qaadatay.
In laga furo insha Allah, kana wuxuu noqon doonaa bilow, kuwo kale fara badanna way ku xigi doonaan. Runtii waa ka war haynaayo dee waxaa laga wada dhawaajinayo maanta reer Somaliland ay ka qayliyeen way caddahay. Waynu ogeynoo xukuumadda maanta talada haysaa waxba lama hadhin bulshadii iyo taageerayaasheedii markii hore soo doortayba, oo degmada Axmed Dhagax iyo dadkeeduba ay ka midka ahaayeen, kow ka ahaayeen.
Waxaan leeyahay waa is wada garanaynaa, dagaal laydiin tilmaami maayo, kanina waa dagaal weeye aan hub lahayn. Wax alle iyo waxaa idinku goosataan uunbaa leedihiin, looma kala dhowa.
Kelmadood baan odhanayaa oo halkan xildhibaano wada siinay. Waxaa ka muuqata waxay dareemayaan shacibkii Hargeysa xilku wuxuu saaran yahay ee dalka sida guracan loogu wadaa. Waxa weeya dadka Hargeysa ku nool ee degaankoogu Hargeysa yahay oo aad mooddo in busta la saaray oo dareenkoogu ka sii jeedo dhibta dalka lagu wado. Cidda la rabo caasimad baanu ahaanaynaa, difaacina mayna nidaamkii iyo qawaaniintii dalku lahaa, wax isqabta maaha. Waxaanu leenahay wixii nidaama ee sharciga Hargeysa ha u diyaargarowda inay difaac.
Hadduu ogaan lahaa dee waxun baynu ka odhan lahayn, laakiin waxaan u malaynayaa inuu tiifiyadana daawan, dhibaatadan dalka jirtana aanu hurhayn. Taasaa caddaynaysa. Taas waxay ku tusaysaa madaxweyne dalkiisii madaxweyne ka ah oo guriga martida lagu hor iibinayaa. Aan wax u malayn maayo wax u hadhay inuu jiro. War taariikh xun, si aynu uga badbaadno markaa taariikhda xun iyo dhibaatada soo socota, si aynu uga badbaadno, reer Axmed Dhagax waxaa laga rabaa
Waxaanu ugu deeqaynaa degmada lix tiim dareyskoodii. Berritan waxaa ku wareejin doona guddoomiyaha gobolka iyo garabka haweenka iyo degmada, madaxda degmada. Waana mahadsanta inaanu ummadda iyada u adeegno oo sifaha sharciga ugu adeegno oo wixii aanu sharci darro u aragno ka qabanno. Soo sidaa iskuma ogin? Miyaynu raalli ka nahay wax sharci darraa in hantida lagu iibiyo sifa sharci darraa? Miyaynu raalli ka nahay in hantida qaranka o dhan la xaraasho? Waxaynu u baahan nahay inaynu arrintaas isku ogaano, isku mowqif ka taagnaano, nabadgelyadeennana ilaashanno, innagoo wax difaacayna, innagoo sharciga ku taagan, innagoo golaha taageerayna. Waxaynu u baahan nahay haddana inaynu ummadeenna iyo dalkeenna inagoo tulayna sharcigana ilaalino. Waxaad moodaa oo xukuumadda Kulmiye waxay u dhaqmaysaa xukuumad isdhiibtay oo aan rabin inay waddanka ku soo noqoto, oo shacbiga aan waxba ka rabin, wax dambe aan ka rabin baad moodaa dhaqanka hadda ay ku dhaqmayso. Hadday nabadgelyada tahay, hadday sida loo maamulayo tahay, hadday shacbiga maalin walba la dhibaateynayo tahay, haddii shacbiga la tooganayo ay tahay ee aan hubaysnayn, haddii ay tahay dhibaatooyinka waaweyn ee maanta ka taagan, hadday tahay arrimii dibadda, waxaasoo dhamme waxayna tusayaan inay maanta aad moodo xukuumaddu inay sii tahriibaysa laftigeedu.